Guud ahaanba waxaa maanta magaalada Gabiley si rabsi uga bilaabatay diiwaangelinta kaadhka codbixinta. Ayaa waxaa maanta barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case uu soo kormeeray degmooyinka Allaybaday, Geed Ballaadh, iyagoo ay kormeerkaasi ku wehelinayeen guddoomiyaasha degmooyinka Allaybaday iyo Geed Ballaadh. Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Geed Ballaadh iyo Allaybaday ku dhiirigeliyay inay qaataan kaadhka codbixinta. Sidoo kalena guddoomiyaasha degmooyinka Allaybaday iyo Geed Ballaadh ayaa iyaguna bulshaweynta ku dhaqan degmooyinkaasi wacyigeliyay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha saddexaad sanadka 2016-ka, waxaa ka bilaabatay guud ahaanba gobolka Gabiley diiwaangelintii codbixiyayaasha ee doorashada sanadka 2017-ka ee nagu soo foolle. Halkan aynu joognaa imika waa degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley. Run ahaantii guud ahaanba dadku wuxuu ugu soo baxay diiwaangelinta si muxuu ahaayey habaysan oo aad iyo aad loogu heelan yahay. Waxaan ku guda jiraa kormeerkii degmooyinka bal sida ay diiwaangelintu uga socoto. Degmadan waa degmadii labaad ee aanu kormeerka ku nimaadno, waa degmada Geedballaadh. Saaka subaxina Allay Baday ayaanu ka bilownay. Sidaa uu guddoomiyuhuba sheegayo, runtii goobuhu waa ay ku yar yihiin degmadan, waayo degmadan oo ah degmo aad u ballaaran saddex goobood baa ayaa loogu talagalay.
Oo bisha 12 tahay waxaa ka bilaabantay diiwaangelintii dadka reer Allaybaday deegaanka oo dhan. Way wacyigelinta waanu gaadhsiinay, si fiican bay uga socotaa marka diiwaangelintii. Saaka 7dii oo waxna bay bilaabantay. Waxaana runtii aanu soo aragnay goobihii oo dhan markaan soo kormarinay inay si fiican oo nabadgelya ku jirto ay u socoto oo dadkii ay kuyugu haystaan ayna ka qayb qaadanayaan. Waxaan leeyahay degmada Allaybaday dadweynaheega degan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad xasuusinayaa inay xoog ay uga qayb qaataan diiwaangelintan. Sababtu waxa weeye tirada deegaanka hadhow laynagula xisaabtami doono ee haddii ay noqoto yacni marka miisaaniyadda iyo qorshaha dawladdu ay samaynayso, dee waxaa lagu qorshayn doonaa meeliba meesha ay ka dad badan tahay ayaa masalan imse kun oo qof baa meeshaa ku nool baa la odhanaya. Kabacdi dee iskuulladii ku filaa ayaa halkaa ka soo baxaya. Haddii caafimaad ay noqoto, cusbitaal ma u baxay? Tuulo yaroo dee aan cidiba aana ka footayn cid cusbitaal dhisi mayso. Laakiin marka la arkay in meeshaas dad badan ay iska diiwaangeliyeen, cusbitaalaa loo dhisi, iskuullaa loo dhisi, jidadkiibaa loo dhisi, yacni wax walba waxaa lagu xisaabtami doonaa tirada dadka isdiiwaan geliyey ee laga qoray. Marka deegaanka Allaybaday dadka degan waxaan ku dhiirinayaa oon aad iyo aad ugu dhiirinaya inay ka qayb qaataan diiwaangelinta maanta oo socota.
Geedballaadh waxaa ku yaalla horta oo naloo keenay hal goob oo diiwaangelina, waana deegaan ballaadhan oo dhinaca Itoobiya baaxaddiisu ay u badan tahay oo ku yaalla xadka. Waxaa idin sanaaduuqda runtii intan laga soo badiyo, laakiin haddana wixii komishinku ay noo keeneen baanu ku hawlgallay. Goobtiina loo keenay waxay kala ahayd A iyo B. Hal goob baan shaqaynayno, cillad farsamo ilaa saaka u taagan. Ciddii ay khusaysay iyo howlwadeennadii komishanka iyo gobolka, mas-uuliyiinta gobolkaba waan gaadhsiinay. Waxaan leenahay iyadoo marka horeba ay nagu yarayd, haddana hadday wixii cillad ka bixi weydo, dee dadkii wuxuu ku go'ayaa bacadka oo dadkuna hawl bay wada leeyihiin. Hawshaa ha laga dadaalo, farsamo yaqaanintiina ha deg deg ha loo soo diro. Hadba wixii jirana wax weyn ha laga wada shaqeeyo, ha laga hawlgalaan leeyahay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case.